Jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay oo break news ah inaynu ognahay mudaharaadada ka socda iyo dagaalka ka socda Gacan Libaax, Togdheer, Saaxilo uu imanaya insha Allah bismillaahi kariim. Waxaynu ognahay in ina Biixiya maamulkiisa lala dagaalamayo. Waxaynu ognahay in la doonayo inay isku diraan beelaha siday isugu diri jireen. Waxaan u digayaa weliba gobolka Togdheer, beesha Garxajis baan u digayaa in ciidan laga soo hubeeyo qaybta Habar Jeclada oo ina Kaahin iyo Salebaan Yuhuud iyo ina Xinif iyo ina Muraad iyo Cali Mareexaan ay rag doonayaan inay soo diraan, dabeeta idin rasaaseeyaan si reeruhu isugu dhacaan. Ogaada, ka digtoonaada Habar Jecloy. Xadhiggaa la maleegayo ee deriskiina laydinku maleegayo, Gooja Caddaa ku marateen, waa marateen. Gooja Caddaa war Cali Harti idinka dhargay, maantana Garxajis baa afka dabka afka laydin gelinaya. Waxaynu ognahay inay ciidan ka abaabulayaan doonaya Garxajis xaggiisa inay rasaaseeyaan qaybta Habar Yoonis oo laga soo diray gacantii 18aad ee ina Kaahin, Salebaan Yuhuud, Cali Mareexaan, Cali Mayd Qariye, ina Xinif, ina Muraad ay raggaasi ololeynayaan. Ha laga digtoonaado. Garxajisna waxaan leeyahay, Habar Yoonis, xabad hadday qush idinku siiyaan gala, jihaad weeye. Habar Jeclo waan u digay, waxba waa maqli laadahay. Ilaahay deriskeedii buu ku salliday. Bal fidmada laga soo mareegayo guri beertii Cismaan Dacad ee agoontooda la haystay ee guryaha iyaga la keenaya ka warrama. Waxaan uga digayaa hablahoodii baa la haystaa, la garaacay oo sideeda doonaya looga galay, oo mid kalaa la garaacay, oo iskuulkoodii Germany baa maqan, xoolahoodii noolaa baa lagu cunaya. Dulmi bay ka shaqaynaysaa Habar Jeclo. Waxaan Habar Jeclay kaaga digayaa, Garxajis waa gadoodsan yahay, degaankiisu maamul samaysanaya. Ilaahay haddaa garanaysaan dhinac uga baydha. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin oo laydiin soomay oo laydiin salaaday oo aad shahaada aad doonaysaan inaydaan if iyo aakhiraba baabi'in, dhinac uga baydha. Waanu aragnaa xidhkaa lasoo maleegayo. Anna waxaa la ii diray mujrim iyo yuhuud iyo korankii dhaqlayn jiray. Anna waxaa la ii diray mujrim iyo yuhuud iyo korankii dhaqlayn jiray. Imikaba layma sheegin iyo iigu soo celi ma garanayo. Fidmadaasaa la wadaa, ha laga digtoonaado. Fidmadaa Habar Jecloy ha laga digtoonaado. La doonaya dariskeena in la daf layna siiyo. Gooja Caddaynu tubanna ku madhanna, Caynaba lasoo kubaad garaynaya, maantana Burcaa la doonaya in daf layna siiyo. Labada dhinacba inaga ololeen. Ha ka yaabin, ha ka yaabin. Habar Jeclo waxaan leeyahay, ha isdhaqaajinina. Garxajisideena maayo. Saldhigyaday qabsanayaan, degaankooday maamulanayaan, heeryada gumaysigaa idinku yeesheen iyo iska qaadayaan, sidaa Dhubaanta isaga qaaday ayaa Garxajisana isaga qaadaya. Haddaad idinku dulmi la shaqaynaysaan, annagu la shaqayn mayno. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Jamhadayada uuro Berberay gelaysaa, ogaada. Berbere meel aan hayn nagu ka saameel qaadi mayno. Xoolaha yagii noolaa, iskuulka yagii Germany, xoolihii dhaqaalaha yagii xagee lagu cunay? Meeyi? Maxaa naloo qabtay? Maxaa naloo qabtay? Bal Habar Jeclay, xaggaad ku socotaa? Garxajisna isku eede, Dhulbahantana is eede, xaggaad degaysaa? Cirka salaamo, cirka salaamo u samaysto dee, cirka saalis dega u malayn maayo. Ilaahay haddaad garanaysaan, layma sheegin iyo iigu soo celaanu garan maayo. Waynu ogeyn. Garxajisna waxaan leeyahay, meel kasta iyo cid kasta la degtaan ka diyaar garooba. Marya Alool baa ogeydeen, Habar Jeclo, Marya Alool ayaa ogeydeen. Halkii aad degteen baa garanaysaa. Marka waxaan leeyahay laga digtoonaado masiibadaa ina Kaahin iyo Salebaan Yuhuud iyo Cali Hambo, ina Xinif, ina Muraad, maayar ku-xigeenka ay maleegayaan aanu aragno. Wallaahi ma soconayso. Intaasaa soo gelisay. Garxajisna waxaan leeyahay, u diyaargarow dagaal, rag iyo dumar u diyaargarooba, idinkaa ku leh. Habar Jeclana waxaan leeyahay, degaankiina ciidan maysa, degaankiina iskuurgaraysta. Reer weliba maamul buu degaankiisa u samaysanayaa, degaankiina maamul samaysta. Inta fidmada iyo dulmiga iyo xasaradda iyo baabaa ka shaqaynaysaa, hablihiinnii baa la haystaa, agoontiinnii baa la haystaa, boqorradiinnii baa laga saaray waddanka, ganacsatadiinnii baa laga saaray suuqa, kuwii ka saaray baa u shaqaynaysa. Imikaba iigu soo celi iyo layma sheegin ma garanaya anigu. Intaasa walaalayaal saakay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.